Halkani waa goob ka mid ah magaalada Garowe oo weliba goob lagu maydho gawaarida noocyadeeda kala duwan. Dhalinyaro ayaa joogta ka shaqeysta mayrista gawaarida ayaa dhalinyaradan waxay ii sheegeen inay la kulmeen dhacdo aad u xanuun badan oo weliba loo geystay oday 60 jir ah oo weliba jacayl dartiisa loo garaaco, marar badanna loo garaacay. Habeen dhoweyd ayaa ahayd markuu ii sheegay goobjooge ku sugnaa goobta ay dhacdadu ka dhacday. Wuxuu ii sheegay in uu odaygan jacayl uu u qabo gabar degan xaafadahan ee maalin walba habeen walba loo garaacayo. Isaga oo hataa marar badan dhagax iyo wax walba ay ku dhufteen. Dhalinyaradan waxay ii sheegeen inay odaygan ugu yaraan 10 sano uu jecel yahay gabadhan xaafadahan degan oo cid wax u qabatana uu waayay, xataa qof garab istaaga ama ka garbixiya. Balse waxay leeyihiin in uu odaygan uu yahay nin waalan oo aan waxba ogeyn. Balse nin waalan oo aan waxba ogeyn waxa ma jecelaa, adiga ayaan ku weydiinayaa. Odaygan aad ayaa loo garanayaa dhammaan geyga Puntland, gobollada Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe aad ayaa looga garanayaa. Sida goobjoogahan ii sheegay inuu yahay odaygan magaciisa la yiraahdo Ciise, wax kale waa ii raacin waayey sababtoo ah yacni maalin walba halkan ayuu fadhiyaa oo dhibaato ayuu la kulmaa. Magaciisa oo saddexan iima sheegin, aad baan uga xumahay. Balse channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro channelka, gambalaalkan furo si ay kugu soo dhacaan.